Markaasaa imaamku wuxuu akrinaya isla nafs alaaya, faqultu istakfiruu rabbakum. Khalaas, waan gartay buuri, marka waa fariin Ilaahay igu socota. Halkii baan bilaabay buu uri inaan istikfaartii wado. Shaqo kale ma hayo buuri, guriga ayaa nadiifiyaa, salaadaan soo tukadaa, waan soo noqdaa. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الخليفة الراشد عمر بن عبد العزيز رحمه الله ورضي عنه markay bishu dhammaanayso wuxuu u diri jiray gobollada, uu odhan jiray bisha waxaa ku soo dhammaysaan oo bisha ku sagootidaan istikfaar iyo sakaatulfitri. Astakfirullah badiya, sakaatulfitrigana bixiya. Istikfaartu yaa cibaad Allah macnaheedu waxay tahay inuu qofku Ilaahay weydiisanayo dembi dhaaf, inuu Ilaahay dembigii aynu samaynay inuu inaga dhaafo, dhibaatadii ka dhalan lahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga cafiyo oo uu inaga ilaaliyo. Marka kalimat almakfira laba macnaa ku jira. Labada macno ku jira waxa weeyaan asturaad iyo dhibtii ka iman lahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhowro adduun iyo aakhiraba. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay istikfaartu qofka waxay ka saartaa ficilkii xumaa ee la necbaa oo ficil Ilaahay jecel yahay ayay u qaadaa, camal kala dhiman ayay u dhammaystirtaa, meeshuu joogay bay kor uga qaadaa, waxay ka dhigtaa qof mar walba koraya wuxu biiraya. Wuxuu leeyahay raximahullah istikfaartu waa wax mar walba loo baahan yahay si uu qofku u helo wuxuu u baahan yahay. Cibaad Allah, istikfaartu fawaa'id tiro badan iyo nusuus tiro badan oo ina tusinaysaa, ina amraysaa inaynu Ilaahay si joogto ah dembi dhaaf u weydiisano subxaanahu jalla fii culaa ayaa Qur-aanka iyo xadiiska Nebigaba sala Allahu calayhi wasalam ku soo aroortay. Kow waxaa ka ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista inuu Ilaahay dembiga ka dhaafayo. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista wuxuu helayaa Ilaah u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, Ilaah u dembi dhaafaya oo naxariis badan. Xadiisulqudsiga Ilahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo aynoo baahnayn ayaa wuxuu leeyahay addoommadaydiiyow, habeen iyo maalinba qalad baa idinka dhacaya, aniguna dembiga oo dhan baan dhaafaa, dembi dhaaf weydiista waan idin dhaafi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka marka saddex meeloodoo meele hadhay waa ka soo dega Ilahay subxana wa tacala samaa dunya u soo dega ee addoommadiisa yidhaa: man yastakfirunii fa akfiru lahu. Waar yaa dembi dhaafi weydiisanaya waan u dembi dhaafaa subxaanahu jalla fii culaah. Qofku istikfaartu la imanayo ama istikfaartu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayo qof dhintay, Ilaahay darajadiisa kor buu ugu qaadaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha caza wajal la yarfacu addaraja lilcabdi asaalixi fi ljanna fayaquulu yaa rabbi anna lii haadihi, fayaquul biistikfaari waladika laka. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay qofkuu jannada geeyey ayaa halkuu jannada kaga jiray baa kor loo qaadaa, darajadiisaa kor loo qaada. Dabeetana addoonkii baa Ilaahay weydiiyey: Ilaahayow, darajadan kor laygu qaaday xagee ka timid? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: ilmahaagii ayaa dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu kor kuugu qaado. Marka qofku waa inuu waalidkiisii dhintay uu xasuustaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiya si uu Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyinkooda kor ugu qaado. Ilahay darajadooda intii dhimatay kor ha u qaado ee muslimiina. Istikfaartu ayuha alikhwa waa wiqaaya min alcadaab, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ummaddani waxay ahayd ama ay leedahay laba qodob oo cadaabta ka ilaalinaya cumuumiga ummadda dhan wada gaadhaysa. Kow waxay ahayd joogitaankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilahay baa oofsada, meesha uu ka baxay. Maxaa inoo hadhay? Inuu Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahaanin mid cadaabaya inta Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad ee istikfaartu ay leedahay, arsaaqdu Ilaahay ku ballaadhiyaa, dhibaatooyinka adduunyadu qofku kaga baxaa.
Carruur yaraantaa lagaga baxaa, carruur la'aantaa lagaga baxaa, deymaha Ilaahay ku gudaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux calayhi salaam markuu la hadlayey reetolkii waa kii lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa mid dembi dhaaf badane, Ilahay weydiista. Maxaa dhacaya? Yursil isamaa calaykum midraara. Cirkan aa roobka ka laadihin buu Ilaahay subxaana wa tacaala roob idinka siin doonaa. Markaasaa roobkaasi waa mid isdaba jooga. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Xoolaa tabaysaana xoolaha waa idin siina Ilaahay subxaana wa tacaala, wuu idinku deeqaya. Carruurna wuu idin siinaya Ilaahay subxaana wa tacala, wiilal buu idin siinaya weliba. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay beeruu idinku deeqi doonaa, webiyaal buu idinku deeqi doonaa subxaanahu wa tacaala. Xasan Albasri nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: roob la'aan baana haysaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaarta ku celceli. Nin kale u yimid, wuxuu ku yidhi: xoolo la'aan bay haysaa, waan faramaranay. Wuxuu ku yidhi: istikfaarta badi. Mid kale u yimid oo wuxuu ku yidhi: beertii baa qallashay. Istikfaarta badi buu ku yidhi. Dadkii la joogay baa ku yidhi Xasan Albasri raximah llah waradiya canhu: intii kuu timidba hal dawaad u wada qortay waa maxay? Dabadeetana aayaddan aan akhriyey suuratu Nuux ku jirta ayuu akhriyey: faqultu istakfiruu rabbakum. Ayuha alikhwa, qisas badan baa laga sheekeeyaa oo istikfaartu ay leedo la yaab leh. Inan baa wuxuu ka sheekeeyey Soomaaliya oo Maraykan jooga. Wuxuu uhi: supermarket baan lahaa, supermarketkii dadkii soo gelayay baa yaraaday, istikfaartaan badiyey buuri. Muddaan waday, supermarketkii aan macaamiisha hayse wuu buuxsamay. Markaan kala hori kari waayaan istikfaarta yareeya, dadkii baa kusoo meel la istaagaa la leeyahay, dabeetana istikfaartaan yareeya. Wuxuu uhi: anigii xaaskayga isku dhacna, istikfaartaan badiya, dhammaanba mashaakishiina haysatay iyo wixiina dhex yaallay meesha uu ka baxa. Shareecadu way inoo sheegaysaa xanuunkeenna oo ah dembiga. Dembigu masaa'ib badan baa ka dhasha oo qofka taabanaya adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Dawadeediina waa la soo raaciye, waa inaloo sheegay, waxa lagu waa istikfaarta. Marka waxaad mooddaa innaga inaynu isku keliyeysanay dunuubtii. Waxaynu u baahan nahay inuu dembiyadeena Ilaahay subxaana wa tacaala si joogtaa u weydiisanno inuu inoo dembi dhaafo. Nin kale wuxuu ka sheekeeyey: shirkad baan ka shaqaynayay, shirkaddii baa layga eriyey buuri, shirkaddii baa khasaaray gashay, waxay keentay in shaqaalihii la dhimo, anna waxaan ku jira kuwii la dhimayey, meel aan u kacmahayo buuri. Waxaan ka qaataana wuxuu igu filan ba muhay markii horeba, meeluu marana mushaharku ma aqaano, ma sii deganaan kara magaaladan deganahay oo guriga anigu ma lihi, kiraan ku jiraa. Waxaan go'aansaday buuri magaalo kale iyo gobol kale inaan u guuro oo beer aanu lahayn ku taalay oo guri dergadi ku yaalay. Halkii baan u guurnay, islaantaan u sheegay dee meesha kurun bay nagu socotee aanu iskaga guurno. Wuxuu waayo cajaa'ibka, maqrib baan ku tukaday buuri maalinka habeenkan aan ma bixi doono, masaajidkii igu dhawaa baan maqrib ku tukaday. Markaasaa imaamku wuxuu akhriyay aayadan: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Salaaddii maqrib markii laga baxay dadkii jaarkaa baan sii macsalaamiyey buuri. Salaaddii cishay haddana meel kale salaaddii igu heshay, imaamkii nafsan aayu akhrinaya: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Markaa dareen baa galay, waa farriin kugu socotee istikfaar la kaalay. Wuxuu uhi magaaladii aan u socday ayaan gaadhay buu uhi. Salaaddii subax masaajidkii ku yaallay magaaladii baan tagan ku tukaday ee igu dhowaa. Markaasaa imaamku wuxuu akrinaya isla nafs alaaya: faqultu istakfiruu rabbakum. Khalaas, waan gartay buuri, marka waa fariin Ilaahay igu socota. Halkii baan bilaabay buu uhi inaan istikfaartii wado. Shaqo kale ma hayo buuri, guriga ayaan nadiifiyaa, salaadaan soo tukadaa, waan soo noqdaa, istikfaartii baan wadaa, shaqo kale ma qabto. Magaalada wax kale ka soo qabta ma garanayo. Wuxuu waxaan isku baranay masaajidkii oday curyaana oo gaadhi curyaan Elektroniga ama elektriga isku wada, kahrabaa'iya. Odaygii si fiican baan isu barannay, cidi lama socoto, bahashaasu gurigiisa ku taga, wuu ka soo noqdaa, kama fogo guriga. Nin weji wanaagsan oo wejigiisu iftiimay, khayr ka muuqdo. Maalin maalmaha ka mid a oo aan fogeynba intaan soo degay meesha ayaa waxaa ka xumaatay buu ihi, masaajidka markuu yimid gaadhigii baaskiiladii ayaa xumaatay. Masaajidkuu joogaa, gurigiina ma tegi karo. Wuxuu uhi baaskiiladii baan u qaaday. Odaygaa yidhi waxaan u baahanahay qolinkii wakaaladdu inay hagaajiyaan baaskiilkii. Wuxuu iska daa, uma baahniye, waxaan u baahanahay kolley waqti bay qaadanaysaaye meel aan fogeyn qolooyinkan yaqaana makaaniga aan u geeyo, ha soo hagaajiyaan. Isagana gaadhigaan soo saaray buu ihi, baaskiiladiina waan soo qaaday. Waa la soo hagaajiyey baaskiiladii, wax badanba may qabinba, fuyus yar baa ka xumaa, fuyuskii baa la hagaajiyey, waan soo celiyey buu. Odaygi wuxuu waxa qasaba inaad ila soo shaahayso gurigaad ii raacdo. Gurigii baan isu raacnay, waan is waraysanay, xaaladdaydii buu iga waraysto, waan u sheegay. Bushqad buu wuxuu igu riday buu idhi lacag $4,000 ku dhow gacantu iga saara, waad qaadanaysaa, waa qasab, nambarkaagana isii. Midhii istikfaarta waa haysaa. Nambarkaygii baa siiyey. Waxay soo garaacayba marka ka tegey inankiisii. Wuxuu idhi niyo aabba aad buu kuu jecel yahay, in badan baanu kaa sheekeeyey, siduu kuu ammaanaya wuxuu ku dhow inuu xoolihiisa oo dhan kugu wareejiyo. Aabba waad ogtoo darawal ma haysto, waxaan rabnaa annaguna waanu kala maqan oo ganacsigiisa iyo hawlihiisaan ku jirnaa, magaalooyin kala duwan baanu joognaa, inaad gacanta ku dhigto odayga adu gacanta aad ku hayso, waayo cid kale ma ogolaa. Intaasoo darawaloo kalenu keennay wuu diiday. Maxaad qaadan jirtay buu idhi. Waxaan qaadan jiray buu idhi 10,000 oo riyaal. 15,000 baan kaaga dhigaya oo riyaal, 15,000 oo riyaal baan kaaga dhigaya. Waa sax buu idhi. Odaygii sibuu la joogay. Wuxuu weliba waxaanu samaynaynaa ganacsigaanu gacanta ku hayno faa'iidada ka soo baxda 1% ayaanu ku siinaynaa. Markaasaa intaasoo qudhaatama wixii la iibiyena waxbaad ku leedahay. Ninkan waxaasoo wanaaga waxa u dhalay fadlullaahi subxaana wa tacaala. Waxaan u baahan nahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa aynu weydiisanno subxaana wa jalla fii culaa. Qofkuna istikfaarta inuu badiyo. Istikfaartu maaha adduunkay wax kaaga jaraysa, waxay kuu furaysaa daacaadka kaa xidhmay. Daacaad badan oo inagu adag oo aynu samayn kari laanahay waxay naga xidhxidhay oo inaga hortaagan dembiyadaynu ku jirno. Haddaynu u baahannahay daacadaynu gacanta ku hayno ee ina laga rabo inaynu samayno inay inoo fududaato, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf badan weydiisanaa. Astaqfir Allah, astaqfir Allah inaynu ku celcelino. Ayuha alikhwa, istikfaartu qofka qalbigiisa caddaysaa, halka dembigu qalbigiisa madoobeynaya, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: ina almu'mina idaa adnaba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Mu'minku hadduu dembaabo qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacdaa. Fain huwa nasaca wastakfara wataab saqula qalbuhu. Wuxuu leeyahy nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofku hadduu dembigii faraha ka qaado oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo uu toobad keeno, qalbigiisa waa laga nadiifiyaa, sida muraayada oo wixii ku dhaca looga nadiifiyo ayaa looga nadiifinaya. Haddaad doonayso awood jireed oo shaqooyinka aad qabsanayso aad si fiican ugu qabsato, istikfaarta badi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo Nebi Huud inooga warramayo, wuxuu ku yidhi tolkii: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursili asamaa calaykum idraara wayasidkum quwatan ilaa quwatikum. Nebi Huud calayhi salaam wuxuu leeyahay reer tolkayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala roob isdaba socdo idin siin doona. Iminka innaga abaar baa ina haysa, Allah inaga soo jebiyo. Waxay inooga baahan tahay istikfaar badan. Iyo inaan noqon doqontii qufacday meel laga raacday garan weyday. Dembigeennaa sababay, dembigeennaas dhammaantiinba dembigeenu gelayno ayaa sababay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna yaanu odhan dembiga dad kale weeye yaa inaga dembi badan. Qof walba qof naftiisa uu og yahay, cid inaga dembi badan ma jirto. Qofku naftiisa dib ha ugu noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Nebi Huud wuxuu leeyahay: wayasidkum quwatan ilaa quwatikum. Haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, awooddaa leediin buu Ilahay awood kale idinku daraya. Waxaan u baahannahay inaynu joogtayno istikfaarta oo qofku marnaba aanu ka foqin. Istikfaartu cajaayib badan bay leedahay.
Nin wanaagsan oo saalixiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, anoo weysaysanaya ayaa labada lugood baa istaagay oo dhaqaaqiiba uu ka go'ay, bimacnaa dhiikar baa ku dhuftay, jalda ugu istaagay. Waa 12-kii duhur, salaad duhur buu weysaysanaya. Wuxuu waa layla cararay, dhakhtarkaa la geeyey. Ilaa saddexdii laga gaadhayey Ilaahay baan subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya, astaqfirullah, astaqfirullah. Markii saddexdii la gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii kaan lam yakun bihi shay, waxaabaad moodeen waxba ku dhicinba. Marka istikfaarta aynu joogtayno, dadkana aynu farno, dadka aynu gaadhsiino. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaaf. Allahuma اغfir lana dunuubana ajmaciin. Allahuma اغfir lana ma qadamna wama akharna wama.